Sidaan ognahay, macallinku waa abaabyaha ubadka marka laga soo tago hooyada iyo guriga. Akhlaaqda wanaagsan iyo aqoonta waxtarka leh macallinka ayaa ku beero ardayga. Macallin kasta oo adduunyada soo marayna macaashka ugu weyn oo haysto waa inuu helay bulsho badan, dad badan oo waxbaray oo khibrado badan leh oo macallin ahaantiisa ku qadarinayo. Macallinku waa dadka ummadda oo dhan ninka ugu hagaagsan oo ugu sharafta badan waaye, mar hadduu badbaadiyo ummad badan oo waxbaro oo akhlaaqdooda ku dadaalo oo hagaajiyo. Sidaa aawadeed macallin la'aan adduunyadu ma horumarteen. Wax kasta oo la baranayo waxay u baahan yihiin macallin. Laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo inta laga gaarayo qalab kasta oo jiro, waxaa loo baahan yahay in macallin la helo. Macallinka la'aantiisna ummadi ma horumarayso. Maalinta macallinka waa maalin aad u weyn, xus fiican in loo dhigana astaasho. Ilaa 74-tii iyo maanta inta ka dhexayso way soo jirtay. Anuu shaqada macallinimada waxaa bilaabay 1976-dii. Iskuulkii ugu horreeya aan ka bilaabay waxaa Sheekh Suufi aan ka bilaabay. Markaas waxaan ahay shaqo qaran. Maalintaas iyo maanta inta ka dhexayso marar aan goosgoos ka maqnaay waa jirtaa, laakiin inta badan waa ku dhex jiray. Jeesana waan hayay. Waa i soo bartay anigoo maamulaha dhowr jeer, waa i soo bartay anigoo macallina dhowr jeer. Macallinku waa aasaasaha ummadda wanaagsan, waa hagaajiyaha ummadda wanaagsan, waa toosiyaha ummadda. Macallin la'aantiis cid shaqayn karta ma jirto. Sidaa aawadeed waxaan ku bogaadinayaa macallimiinta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan macallimiinta caalamka oo dhan inay shaqada ay hayaan laba jibbaaraan si ay ajirna uga helaan, aqoon fiicanna u gudbiyaan ayaan ku bogaadinayaa. Waana maalin farxad leh, waana soo dhoweynayaa dhammaan macallimiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Duruufaha macallimiinta ay ku shaqeeyaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Macallinka duruufaha ku hareeraysan way badan yihiin. Mar kasto dowlad kastoo jirto ma dabooli karto macallinka duruufihiisa. Tusaale ahaan markaan ku tuso xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo annagu markaas aan macallinka bilownay, macallinka mushaaradiis waa yareen, ma ku filnaan karin. Haddana saasay tahay way shaqaynayeen. Hadda maantada la taagan yahayna macallimiinta dowladda oo dowladdu 300 iyo xoogaaga u qortay marka laga reebo, kuwa ka shaqeeya dugsiyada privateka intooda badan waxay qaataan wax biil ugu filan maaha, wax xataa oo hal guri ku filan maaha. Saasay tahay way ku kalsoon yihiin, way ku qanacsan yihiin, dadkana waxbay u baraan oo way u faa'iidayaan. Dowladduna hadda way dadaashay, dugsiyo badan oo public ay samaysay oo ugu tala gashay ummad badan oo aan iskuulaadka aadi jirin awal inay aadaan. Macallimiin nambar fiicanna way qortay ilaa xad. Waxaan ku bogaadinayaa iyadana inay kusii kordhiso oo macallimiintaasna sii badiyo si loo helo nin kasta.